Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qabatay hoggaanka Golaha Wasiirada Difaaca ee Ciidamada Heeganka ee Bariga Afrika, kuwaasi oo ka kooban dalalka Soomaaliya, Burundi, Comoros Island, Jabuuti, Ethiopia, Eritrea, Kenya, Madagascar, Mauritius, Rwanda, Seychelles, Sudan, Tanzania iyo Uganda. Dalalkan ayaa si wadajira uga shaqeynaya in ciidamadooda ay ka hortagaan cadowga dibadda ee dalalka Bariga Afrika. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sheegay in Soomaaliya ay fursad weyn u tahay inay noqoto guddoomiyaha Golaha Wasiirada Gaashaandhigga ee ciidamada heeganka ah. Wasiir Cabdiqaadir ayaa sheegay in xilkan uu kala wareegay dhiggiisa dalka Ruwanda. Go'aankan ayaa looga dhawaaqay shirka 33aad ee dejinta siyaasadda ciidamada heeganka Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa waqti dheer waxa ay ku dadaaleysay inay qayb ka noqoto ururada muhiimka ah ee Midowda Afrika, gaar ahaan ururkan ciidamada heeganka ee maanta guddoomiyaha looga doortay wasiirka difaaca Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.